Muuqaalkani aad arkaysaan waa beeraha ku yaala tuulada Moyko oo qiyaastii magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle u jirta 5 kiiloomitir, waxaana saameyn ku yeeshay roobabkii deerta ee ka curtay qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana dadka tuulada Moyko, gaar ahaan beeraleyda, ay ii sheegeen in uu saameyn weyn ku yeeshay ku dhawaad 500 oo eetar ay gooyeen daadadka ee ku dhuftay tuulada Moyko. Beeraleyda ayaa waxa ay dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsadeen in ay caawiyaan, maadaama ay sheegeen in dalagii sanadkan soo go'i lahaa uu saameyn ku yeeshay roobabkii deerta oo ka curtay gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle.
500 oo hektar waaye oo diir, galeey, yaanyo oo qudaar kale leh waa jirtaa. Intaas waa nooga go'een. Waxaan codsanaa maamulka, waxaan ka codsanaynaa inaa meesha beerahan sidin ku tacba laheen falkeeda la galo ayaa abuur iyo meeshaan maantaba hadda waxaa waaye hay-adaa noo timidaan beeraha ku falnay. Abaar dheeraan soo marnay oo biiwaytaa jirtay. Kadib waxaan malaynaa muddo 10 bilood waxaan malaynaa hay-addan orda la leeyahay inaan maaragtay gacanta naga qabatay oy wax nagu siinaysay. Saasaan beeraha ku falnay. Hadda beerihiina waa kuwan, waa naga go'een.
Xaaladda aan hadda aan ku dhex jirno xaalad markaas oo xun ama ahayn oo kale oo waxaan weligaana arkinba aan aragnay ayaan xaaladdeeda ku dhex jirnaay. Waxaana aragnay tuuladii Moyko aheyd daladii ka baxday oo maanta lagu oofabeelay, oo haddaana beerta barkiid haddii la dhex tago ooy ilmaha ka dhargaayiin ayaa maanta aana qabsatay inay wixii baaba'aan. Biyo madow noo yimideen, halahaan roobka aas ka yimid. Tuulada ilaa Saaluklaabe waa isku xiran yihiin biyaha oo balka dhex yaal, biyaha balka halaha oy gooyeene. Waxaan aan ku xisaabnay iyadoo hadda beerihii korona ay dhiman yihiin oo haddaan waxay ku sugan yihiin Ilaahay aas ogyahay, laakiin laamiga wixii ka bari e waxaan ku qiyaasnay 500 itir oo beer oo beeran oo ku beeran dalad ka bilaabanayso galey, digir, sisin, yaanyo, basal, intaas ayaa ku beeran. Marka hadda intii iida ahaydna waxaan umalaynaa hadda beer la dhex tagaayo oo wax laga soo qabsanayo ma jiraan. Biyaha waxay u fuulaan maxogga.
Qaybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka curtay roobabka deerta, iyadoona roobabkaasi ay dad aad u fara badan ku faa'iideen, halka kuwo kalena ay khasaaro kala kulmeen, iyadoona ay xusid mudan tahay in lagu guda jiro xilligii tabcashada beeraha, islamarkaana uu soo fatahayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xusid mudan in aysan jirin biyo xireenno ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.